Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta insha Allah muuqaalkan waxuu ku saabsan yahay jimco iyo magaalada Muqdisho. Waxaana iswada raaci doonaa asxaabtayda qadiim weliba qaaliga ah.
Aadan Hoosow.
Cabdiyali oo macawiistiisa wato.
Anoo macawiisteeda wato, asxaabta waa islaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Haloo yeela Allah ninkan.
Waxaan jimcada aan usoo aadnay inaan ku dukano masaajidka weyn ee quruxda badan ee Sheekh Cali Jimcaale, oo marka aad aragto runtii aad iyo aad bilicdiisii qaabku yahay aad u jeclaysanayso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan isla socnaa qaar ka mid ah asxaabteyda, sida aan bilowgiiba muuqaalka aad kusoo aragteen, Cabdiweli iyo Axmed Halgan. Kan waxaa waaye waa taqaaniin kolley, waa Cabdiweli, ahna fanaan, ahna jilaagii weynaa ee maaragtay filimka Aboon, Mr Jamaal. Haya Cabdiweli.
Cusmaan, kusoo dhawaa Muqdisho. Maanta waxaan salaada jimcaha soo aadnay masaajidka Sheekh Cali Jimcaale, oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn dalkeena, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Waxa waaye Cusmaan, 9 sana waddanka moogtaa saan qiyaasaya. Waa dareemi kartaa isbedelka dhacay iyo Masaajidkan waxa waaye intaa maqneed masaajidada la dhisuu ka mid yahay.
isbedelka masaajidkaana ka mid ah. Inta aan masaajidka aan joognay, maasha Allah, salaadii kadib waxaan arkay, aan la kulmay dhalinyaro badan, wajiyo fara badan oo maasha Allah qurux badan, isalaamayey, sawirahan wada gelaynay. Waa markii ugu horeysay inta labada isbuucaad aan Muqdisho joogay aan masaajidka Sheekh Cali Jimcaale imaado. Waana dee sida aan muuqaalada ku arki jiray iyo weliba si kasii qurux badan, maasha Allah. Banaanka waxyaabaha aan ka jeclaystay hadda already waxaa ka mid ah sida uu nadiifku u yahay halkan meeshan. Sida arkaysaan xitaa waxaa ku yaala maqaaxido. Welibana waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah hadda sida meeshan oo kale markaad aragto, yani qofka marka wheelchair oo kale lagu riixayo, maasha Allah, way u fududahay in lasoo saaro ama la dejiyo. Asalaamu calaykum. Shirgoone ee jira misala ku qiib galo karo.
Ma caadi caadi, waa ka dhawaayaan.
Maasha Allah. Magaaga, brother?
Magacay meel ray Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Ah, maasha Allah. Adina?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Cabdinaasir.
Cabdishakuur Cabdiraxmaan, maasha.
Cabdishakuur, Cabdishakuur Cali Shacbaan.
Cabdishakuur.
Maxamed Nuriir Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Maxamed, Maxamed marka la kureebada Cabdi iyo tin yaan tin kale. Maasha Allah. Sidaa halka nabadle maaha.
Marka anigan dhawaan iyo xamar anigan dhawaan insha Allah.
Soo dhaweynta Astaan hataa ku warqabnay. Marka waaba geeg arkaasa maslahayn.
Maasha Allah, sibalo.
Maasha Allah, iyada kin dhawaan saaxiibkaana. Saaxiibkaygan sheegay may baan safarka in badan la soconay. Ugu dambeyn ka argaanay Astaan barnaamijyada soo dhaweynta ballaaran laakiin ka soo bi.
Maasha Allah.
Geekana way weedan ka faraxsan inaan meelo masaajidka kulan.
Maasha Allah.
Ka dhaw.
Aad iyo aad wayba la raay sheegada walaalkeygiiyow, mar labaad ha dhahow meel raay sheegada safarka in badan meel ha marays dhan eedakin la soconi. Markay soo dhaweynta xamarada ka sameeysan eedakin la soconi. Markii raay walaalkeygiiyo soo dhawow insha Allah.
Maasha Allah. Maxamed.
Walaalmiyo hadhawaa kalaha mayba horta iidan ka faraxsan inuunu Beytullaahi ka kulangna. Marka may kalaha 1001 jeer hadhawaaw, mayba magaalka magaalkaaw.
Bacd alkhudba, salaada markii la dukaday kadib, dadka waxa waaye waxay isugu jiraan qaar oo qur-aan akhristay oo masaajidka iska seexday iyo qaar weli qur-aan akhriskii ku jiro. Waxaan laygu dhahay xitaa maaragtay layrarka ma shidnaa si muuqaalka aad usii duubto, laakiin masaajidka quruxdiisii maasha Allah sidaanaaba loogu jeedaa. Wax walbana waxaan doorbidnay in sida dabiiciga oo ay ahaan lahayd ay ahaato. Insha Allah hadda inta gudaha markaan kasoo dhamaanay, haddana koraan fuuleynaa si aan iskula fiirino. Amazing, maasha Allah.
Soo dukanay, alxamdulilah. Dadka iyo dalkana waa usoo duceynay, ummadda Soomaaliyeed waa usoo duceynay inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, abaaraha iyo ka bixiyo, dalkana inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Waa iga diiday maanta inaan muufo soo cunnay ahayd qorshaha. Ninkan wuxuu ka bixi laayahay, asxaabay, waa jirana caloosha xanuunayso.
Muufo ani marka horeba reer muuf ma ihi, muu badneen.
Nin qofka Xamar Nin qofka Xamar imaado waa in muufa la siiyaa, habeenkii waa cambuuli oodkac in la siiyaa.
Sorry, caanaha haddaa isiinaysaa. Cambuulo iyo bun iyo maxaa la dhahaa maxog waan soo cunay shalay, aan soo cunay.
Oodkac ku jiro?
May, oodkac kareeb adi.
Oodkacaa lagu daraa, oodkacaa lagu daraa, malabaa lagu darsadaa.
Mr Axmed.
Baba.
Haye.
Waa kaas saa sheegteen waaye, qadadii u soconnaa. Bacdal qadan insha Allah waa iska sii casriyi doonaa hadduu Alle idmo.
Insha Allah. Sid Cali, haye. Sid Cali aa loo yeelaa la dhahaa ninkan maanta, maasha Allah, aad uu inoo caawiyey duubista muuqaalka markay noqoto, taleefonna markay noqoto. Ninkan waad ka yaabaysaa, taleefonkaa laga hadashiinaa kaamiradiisa, waxaa is leedahay kaamirada taleefonka waxa may samayn jirtay.
Gitaar kaban oo magac lagu qoraa la arki jiray moogta.
Madax
Kaamiradiisa magac inuu ku qoro ku dhimata.
Marka horta Axmed, hor soo dhawow, maanta dhamma.
Niyo waa dhowahay, waa ku faraxsanahay.
Microfonka xitaa waa qabsan kartaa.
Maalin Maalin jimco ah iyo nin asxaabul khayr oo Cismaan Husol dhow, saaxiibkay muddana soo kayn dambeysay inaan Xamar iskula tukanno, iskula qadeyno, haddana casriye ah sugitaankeeda ku jirno, waa ku faraxsanahay. Asxaabtaadana kulley waa mahadsan iyakana inay ku dhiirigeliyaan, annagana sharaf inoo tahay. Markan iyo kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aana loo nool yahay. Xoog iyo qajajac iyo wax walba annagaa naqaan.
Introductionkaaga si fiican uma sameyn ninkan. Axmed waa nin oo maaragtay professional athlete ah oo maaragtay wuxuu ka qayb galay xitaa tartan caalami ah, heer caalami ah, isagoo maaragtay dee qaranka Soomaaliya matala. Axmed, taas in yar nooga taabo.
Maya, dadka qaar xoogaa waa isnaqaanaa, dadkan karateeg inta badan hadda waa igu barteen. Maantana waa YouTube-ka ugu horreeya u malaynaa oo ah ka hadlo.
Marka laga reebo kii TEDx.
Marka laga reebo kii TEDx, markaas ima xisaabsan aniga maadaama qolada aan aqoonin. Marka
YouTuber noqon rabtaa.
TEDx horta laakiin goorma TEDx markaa ka
kan Cismaan Hoosow TEDx 2014-kii.
Sidaa sheekada u kala dhigdhigtay cajiib waa niyo.
Sheekada waxaa u kala dhigdhigay sida interviewgii safaaradihii aan kasoo noqono camal.
Wallahi waa soo diyaarsan miya?
Waa diyaariyay hadda sheekada.
Laakiin maya, diyaarintu waa Diyaarintu waa mogtahay, way tahay, laakiin habka aad u sheegaysay si kastoo aa wax usoo diyaarsan dee, laakiin inaa stage saas camal aad uga hadashid ma sahlan.
Diyaarinta waxay ahayd wax runa ahayd. Reer gobolnimada iga saaciday. Hadda cilmi kaloo gooni eh ma jirin. Gobolka waana laga hadlaa, shaahna waa laga cabaa, baabuurtana waa la xisaabiyaa laamiga inta marayso. Intaasaa marka iga saaciday. Markani waa ku faraxsanahay, soo dhawow. Kolley inaad noo soo laalaabatidna waa rajaynaynaa asxaabtaadana.
Inaa nala joogto xitaa ku bedel.
intaa kasan May, inaad nala joogtada dadku waa ogyihin hadda inaadan joogeyn. Annaga waana loo yimaada, waxaa la yihahdaa Yurub wax yaalla male, Maraykan wax yaalla male. Haddana waxaa noo soo xiga waxaa waaye niyo tigidkaa raba inaa soo gaabsado. Marka hergebi waxaa igu dhaca waa la bixi rabaa mogta. Marka waxaa waaye
Inaa dheeray maana masoo gaabinay, maasha Allah.
Marka niyo haddaa noo soo degtid waa kusoo dhaweynaynaa. Magaaladan Muqdisho waa magaalo aan ku qanacsannahay hadda 100%. Dadka waxa waaye qanaacadeeda si hoos ugama sheekey karaan, laakiin annaga dad ilmo ku dhalay oo waalidiin ku hayo oo xaasas iyo shaqooyin ay ka hayaan, qanaacadeen annaga 100% waaye. Marka niyow soo dhawow, ninka Cabduuli Cumar ahay asigana.
Aniga hadhihin, aniga dheh.
Haye, waayahay, waa meeshaa ka wareeginaysa, waa fahamsanahay, dhib male. Cabduuli waa degan yahay, waa ka shaqaysayaa, filmaanuu ka jilaa. Hadda kabacdi wuxuu samayn rabaa marka waa asiga goonidiisa.
Uu ka heesaa.
Laakiin ma sii joogi rabo.
Uu ka heesi jiray. Cabdeli, maxaa leedahay?
Horta ni waa mahadsantaha Cusmaan. Waxaan ku leeyahay wixii quruxda badnaa soo aragtay iyo wixii dhaqan xumada soo aragtay iskaga sabar. Kaamirada gadaasheeda wixii ka dhacay maalin walba u joogna Muqdisho la lahaa. Meeshan waxaan leenahay dadka Muqdisho joogo waxa waaye dad wanaagsan waaye, laakiin qoraxda iyo kuleelka maaragtay ama marka qaar bedeleyso ayagana waxaan
iyo kala saaritaan la'aan jiro.
Marka qof walbana marka meesha uu joogo, haddaad tahay madaxweyne iyo haddaad tahay ganacsade iyo wax walba aad tahay, waxaa fiican meesha aad joogto iyo habka aad u joogtaba inaad yani meeshaas xajiso si wanaagsan bulshada iyo dadka loola dhaqmo. Marka Muqdisho waa Muqdisho, saana u noolnahay. Kolley lagaaga sheekey maayo, waa taqaana meelaa taqaana waaye oo weligaa joogtay, laakiin inta aan naga maqnid bisaan kaa dabageyneynaa. Marka soo dhawow.
Hadda waan qadayna, alxamdulilah. Wixii noo xigi doono Ilaahay maaragtay ayaa og.
Waan ku faraxsanahay mar kale inaan is aragno. Cabdiweli maalintii koowaad waxaan isla soconay oo maaragtay Astaan la igu soo dhaweynayay, iyo sidoo kale xitaa Axmed Halgan maalin kale haddana sidoo kale way jirtay aan maaragtay dee aan isku nimaanay. Hadda waa maalintii saddexaad oo weliba maantana dee muuqaalkan inuu qabsoomo aad iyo aad iiga saaciiday ayaga iyo maaragtay dee walaal kale oo isna meeshan hadda kaamirada gadaasheeda noo joogo oo la yidhahdo Sayid Cali, loona yaqaano hanoola Haloo yeelo, hanoolaataa dhiir haloo yeelo.
Ha loo yeelo.
Marka waa nin asna cajiib oo maaragtay maasha Allah farsamo yaqaan ah. Marka waa mahadsantihiin sida oo maaragtay maanta
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Hawsha weliba Axmed Halgan waxa waaye dee waa ogey kaamiradii aana looga dhigaba.
Kaamirada.
Laakiin waxaa tiri soo uga soo qaada buu kasoo qaadaya tiri, laakiin waa sheegtay.
Markuu naga maqnaay, ha, waxaan ku dhahay laba mid waaye: ama wuu la dhammeynaa maanta oo wuu soo daalina ama wuu ka keenaa.
Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin wuxuu tacabi jiray dadka jinniya wax ka sameeya oo ahaa. Marka dadkaasna wax walbaa loo keenaa, xoolo, lacag, badar, wax walbaa loo keenaa. Marka markii dambe wuxuu yidhi waxaan wax fiican maahane inaa intaa ka toobad keeno iska dhaafo waa. Wuxuu iska dhaafay beeru iska tacbaday diir eh. Naagtii wixii waa wareereen ilmihii. Marka wixii loo keeni jiro faraha badnaa ee shiiqaha loo geeda ba'day. Naagtii ilmihaa ka xanuunsaday, waa la shiiday. Galabtii dambe waa soo xag kuwiisa qaadanayo ee waxay tiri, oo Maxamedow, jinni lagama dhamay dhahay, jinni lagama dhamo.
Waa la shiiday.
Soomaaliya lacagtaada iyo caqligaada inaa mararka qaar ku baryo tiraadni walaal waa ku baryaa ma ka dhimo.
Ah, ma ka dhimo.
Wax sharciyo hadda dadkii kala celiyay ma jiraan.
Absolutely.
Waxyaabaha qaarna bedelkooda cayow ma helaysid.
Ha ha.
Marka hadda inaa adiga meeshaan ka xanaaqdid oo 5 kilomitir waxaa laga yaabaa baahida markaas ku heyso waxa meesha aad ka rabtay jaam inaa intaa gesho 2 saacadood ku jirto. Marka dhib male, duruuftaas waa mid iska jirto.
Damiirka hala dejiyaan leenahay.
Jaamkaas laftirkeeda
Magaalada markii la dhisayay dadkii lagu beesgareeyay oo loo dhisay 300 ilaa 350,000 oo qofood ahayn. Maanta waxaa ku nool 3.5 milyan ilaa 4 milyan. Marka magaaladii waxay u baahan tahay baleen kaloo caasimadeed in jidadka guryaha birima boos laba boos la dumiyo, jidad waa dadkii loo dhisay magaaladan 10 Jibaarkeeda joogto.
Ay ka badan yihiin. Absolutely.
Marka meel walbo rarka laga badiyo culays.
Awowgeena magaaladan loo dhisay, annagii waxaan dhalnaa weli sii joogna.
Ah, sax waay. Magaalada in lala ekeysiiyo.
Marka, Jidadka waaweyn muhiimka oo xiran haddii lasii furo xoogo nafisa imaanaya.
Laakiin still haddii sharcigana uu yahay marka inta iga soo xiranta intaa mara oo labada baabuur midka awood leeyaa maaragtay ii sheeg adiga, Priority-ga leh waa dhibaato.
Horta qolada bajaajleyda ah, bismillah.
Halkan xaggaas kusoo keenaynaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabad.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.